Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey arrimaha dunida, Bariga Dhexe iyo guud ahaan macluumaadkii soo kordhay. Qodobo xiise leh ayaan ku eegi doonaa qaybta koowaad ee barnaamijkeena, waxaana ka mid ah: Trump ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo howlgal militari oo ka dhan ah Kuuba si isbeddel dowladeed loogu sameeyo dalkaas, kadib bilooyin cadaadis dhaqaale uu Maraykanku saaray Kuuba. Macluumaadkii ugu dambeeyey arrintan ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Dowladda Iiraan waxa ay bannaanka soo dhigtay gantaaladii ugu badnaa, iyadoo nidaamyada difaaca hawada la adkeeyey, si gaar ah magaalada Isfahaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u arkaan in ay tahay goob si weyn ay u keydsan yihiin uraniumka. Dowladda Iiraan ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Dowladda Ruushkana waxa ay bilowday dhoolatus nukleer oo soconaya 3 maalmood. In ka badan 64,000 oo askari ayaa ka qayb galaya dhoolatuskaasi. Haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyay arrintan oo dunidu si weyn ay ugu muuqato mid wajahaysa dagaal ballaaran? Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena koowaad ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Hase haatee intaan u gudagelin, kusoo biira channelkeena oo subscribe inoo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay, xiisada Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii dowladda Iiraan la sheegay inay bannaanka soo dhigtay tiro badan oo gantaalo ah, islamarkaana ay si weyn u xoojisay nidaamyada difaaca hawada ee ku hareeraysan xarumaha muhiimka ee militari iyo kuwa nukleerka. Magaalada Isfahaan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray, maadaama ay tahay goob ay warbaahinta caalamiga ah iyo hay-adaha reer galbeedku ay aaminsan yihiin in lagu keydiyo qayb weyn oo ka mid ah uraniumka heerka sare ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka Isfahaan guud ahaan, iyadoo la arkayay nidaamyo cusub oo difaaco hawada ah, gaadiid xambaarsan gantaalo balastiig ah iyo ciidamo heegan sare ku jira. Tallaabadan ayaana loo fasiray inay tahay fariin digniin ah oo Tehraan u dirayso Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas muddo dheer ku eedeynaya in Iiraan ay si qarsoodi ah u horumarinayso awooddeeda nukleerka ee militari. Nidaamka Israa'iil waxay u arkaan Isfahaan mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku kaydiso uraniumka heerka sare gaarsiisan, gaar ahaan kuwa ku dhow heerka loo adeegsan karo hubka nukleerka. Hay'adaha reer galbeedka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xarumaha dhulka hoostiisa laga sameeyey ee Isfahaan ay weli markaasi shaqaynayaan, inkastoo duqeymo hore uu Maraykanku ka fuliyey. Dhanka kale, Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nukleerku uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay tamartii cilmi baarista, balse waxa ay si adag uga digtay in weerar kasta oo lagu qaado xarumaheeda nukleerka uu horseedi doono jawaab militari oo ballaaran. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegaya in ciidamadooda ay diyaar u yihiin difaac buuxa haddii ay dhacdo weerar cusuba. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Iiraan ay sare u qaadayaan walaaca laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa, gaar ahaan iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay hore u muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsan keedka uraniumka Iiraan iyo awoodda gantaaladeeda riddada dheer. Xiisadan sii kordhaysa ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta marinka shidaalka muhimka ah ee Hormuz, taas oo halis gelin karta dhaqaalaha caalamka haddii xiisaddu sii xumaato. Dhanka kale, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaamayaan dhaqdhaqaaqan cusub ee dowladda Iiraan ay bilowday mid ay ku xoojinayso ammaankeeda, islamarkaana ay kaga hortegayso amaba ay ugu diyaar garoobayso haddii weerar lagu soo qaado, iyadoo macluumaadka soo kordhaya ay sheegayaan, islamarkaana warbaahintu ay qorayso in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan weerar cusub oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Dhanka dalka Kuubana, warar soo tariya oo ay baahiyeen warbaahinta siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan wargeyska The Politico, ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubno ka tirsan xulafadiisa siyaasadeed ay ka fiirsanayaan qorshayaal cadaadis iyo tallaabooyin militari oo ka dhan ah dalka Kuuba si loo abuuro isbeddel siyaasadeed oo lagu bedelo dowladda hadda jirta ee Havana. Warbixinada ayaa sheegaya in arrintan ay timid kadib bilooyin xiriir ah oo Maraykanku ku adkeysanayo cunaqabateyn dhaqaale, xanibaado ganacsi iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu saaray dowladda Kuuba. Dowladda Washington ayaa ku eedeynaysa Havana inay xiriir dhow la leedahay dowladda uu Maraykanku u arko mucaarad ku ah danihiisa, waa kuwo mucaarad ku ah danihiisa, sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Sida lagu sheegay wararka, qorshaha markaasi la hadalhayo wuxuu noqon karaa mid ku salaysan isbeddel dowladeed oo lagu taageerayo kooxaha mucaaradka ee Kuuba, iyadoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin nooca howlgalka militari ee la qorsheynayo. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in qaar ka mid ah la taliyayaasha Trump ay rumaysan yihiin in Kuuba ay noqotay xarun saameyn ku leh ama u leh quwadaha kasoo horjeeda Maraykanka ee gobolka Latin America. Dhinaca kale, dowladda Kuuba ayaa si adag uga jawaabtay wararkaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Havana ayaa sheegay in Kuuba aysan ka baqayn cadaadiska Maraykanka, islamarkaana ciidamadooda iyo hay'adaha amniga ay heegan sare ku jiraan. Dowladda Kuuba waxay ku eedeysay Maraykanka inuu isku dayayo faragelin in uu markaasi dib ugu soo celiyo siyaasaddii dagaalkii qabooba ee gobolka Karebiyanka. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuba wuxuu soo jiray muddo ka badan 60 sano, tan iyo markii kacaankii Fidel Castro uu markaasi talada la wareegay sanadkii 1959-kii. Tan iyo wakhtigaas, xiriirka labada dal wuxuu marar badan galay marxalado xiisad sare leh, inkastoo mararka qaar la sameeyey dadaallo dib loogu hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed. Falanqayaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in haddii Maraykanku qaado tallaabo militari oo toos ah, ay arrintu keeni karto xiisad cusub oo ka qaraxda gobolka Karebiyanka, islamarkaana ay si weyn uga falcelin karaan dalal badan oo Latin America ah. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in quwadaha sida Ruushka iyo Shiinaha ay si siyaasadeed ama dhaqaale u garab istaagaan Kuuba haddii xaaladdu sii xumaato. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Aqalka Cad oo si cad u xaqiijinaya qorshe duulaan militari oo ka dhan ah Kuuba, balse wararka markaasi la faafinayo ayaa sare u qaadaya walaaca ku saabsan mustaqbalka xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladda amni ee gobolka. Inkastoo Trump uu horey u sheegay in haddii Iiraan uu ka soo laabto uu u jeesan doono Kuuba, isagoo xitaa soo bandhigay mid ka mid ah wasiiradiisa oo loo dooranayo madaxweynaha dalka Kuuba, taas oo markaasi jirta, ayaa hadda xogta warbaahintu ay ka qorayso waxa ay muujinaysaa in ay muuqato xiisad militari iyo duulaan cusub. Wixii wararka ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka Ruushkana, Ruushka ayaa si rasmi ah u bilaabay dhoolatus militari oo weyn oo socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasoo diiradda lagu saarayo awoodda nukleerka iyo diyaargarowga ciidamada dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuskan oo ay markaasi ka qaybgalayaan in ka badan 64,000 oo askari, ku dhowaad 7,800 oo qalab militari ah, diyaarado dagaal, maraakiib iyo nidaamyo casri ah oo gantaalada ridada dheer ah. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu yahay mid lagu hubinayo diyaargarowga ciidamada istaraatiijiga ah xilli xiisadda caalamku ay sii kordhayaan, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale khilaafaadka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Moscow iyo dalalka reer galbeedka ee xubnaha ka ah markaasi NATO. Dhoolatuskan ayaa la sheegay in uu ka dhacayo dhowr gobol oo muhiim ah, iyadoo ciidamada cirka, kuwa badda iyo sidoo kale kuwa dhulka ay wadajir uga qayb qaadanayaan. Wararka ka soo baxaya Moscow ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi lagu tijaabinayo nidaamyo casri ah oo ay ku jiraan gantaalada nukleerka qaadi kara ee nidaamyada difaaca hawada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee ciidamada. Falanqayaasha amniga caalamiga ah ayaa sheegaya in tallaabadan ay fariin xoogan u dirayso reer galbeedka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan cunaqabataynta iyo sidoo kale taageerada militari ee dalalka Yurub iyo Maraykanku ay siiyaan Ukraine. Qaar ka mid a khubarada amniga ayaa rumaysan in Moscow ay doonayso in ay muujiso awoodeeda militari iyo in aysan ka baqayn cadaadiska caalamiga ah. Dhanka kale, wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa si dhow la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka, iyadoo cabsi laga qabo in xiisadaha militari ay sii kordhaan. Dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadeeda ayaana horey uga digay in kororka dhoolatusyada nukleerka ay sare u qaadi karaan khatarta khaladaad militari ama isfaham la'aan horseedi karta isku dhac ballaaran. Dhoolatuskan cusub waxa uu ku soo aadayaa xilli dunida ay ka jirto walaac xooggan oo ku saabsan tartanka hubka, gaar ahaan kadib hadallo isdaba joog ah oo ka soo baxay madaxda awoodda waaweyn ee dunida. Dad badan ayaana ka cabsi qaba in markaasi sii korka waa sii korarka dhaqdhaqaaqyada noocan ah ay sare u qaadayaan xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee markaasi waa amni darro ee caalamka. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo.